Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay nabad isku keen kulmiyey, isu keen keena, mahad iska leh. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Jikadii wax walba hays maanta maxay haysaa? Maanta maxaa ag yaallo? Soo dhawaada. Sidii caadiga inoo ahayd, waxaan idin leeyahay barnaamijka haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, meel aad maskaxdaada iyo fikradaadaba wixii aa qabto oo wanaaga lagaa dhegaysanayo lagulana wadaagayo. Kusoo dhawow baan kuleeyahay. Hadaa hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Barnaamijka like-tii share-ka ii siiya, faraha ka hadla. Intaas waa intaas, waa meesha xayeysiinteedii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo aan ugu talagalay dhalinyarada, bal inaan kula hadlo. Horaa waxaa loo yiri horta maskaxdii waansan Ilaahay waaniyo baa waansan baa layiri mogta. Waxaa kaloo la yiri waano abuur baa ka horreysay, waanada abuurtaa ka horreysay, abuurta Ilaahay baa ka horreysay. Qofka markii la abuuro ka dambay waano imaan kartaa, moogta. Marka waxaasoo arara waxaan ula jeedaa, waxaan aad ula yaabay dhalinyarooyin fara badan baan arkay, ummado badan oo meelaha aynu joogno joogaa jira, oo dhalinyaro kala duwan baa jirta, oo sida aynu usoo qaxnay usoo qaxnay usoo qaxday. Waxaa jira dad badan oo sida aynu dalka ugu noolnahay ugu nool, oo qof waddan kasta leh dhalinyarooyinkooda kii dee nolosha ka dhacay. Qof kasta, maxay ahayd, ummad kasta way leedahay dad qalalaasaha iyo dhibka iyo xumaanta iyo ka hela ama nolosha ka dhaca oo dhalinyaraa way leeyihiin. Inkastay sida innaga aynu too muchka u nahay aanay u ahayn, oo iyagu kooda xataa xoogaa nolosha ka wareera ay celceliyaan, haddii uu ka dhacona ay marka dambe recover u sameeyaan oo covering ku sameeyaan, inkastoo ay leeyihiin oo dhinaca laynooga fiican yahay. Laakiin haddana taa waa midaynu ka simannahayo. Xoogaa iyagu haynaga fiicnaadaan oo koodii dhacay ha soo ceshadaan, laakiin badda way inala galaan oo xoogaa waa isla galaan mararka qaarkood. Laakiin waxaan kaga duwannahay baan arkay, waxaas oo ah dhalinyaradeenna maskaxdooda waxaad u malaysaa in la geliyey waxaan iyaga dan ugu jirin. Because horaan waxaan u maqli jiray ratigu ratiga ka horeeya buu saanqaadkiisa yeeshaa. Dadka reer baadiyaha ah markay kuu sheekaynaya ama aad wareysanayso, waxay kuleeyihiin markii la guurayo awrka ugu degan, ugu miisaanka culus, ugu saanqaadka fiican baa ilmaha lagu aaminayo la saaraa si uuyan u layn oo ula buubin. Awrtana isagaa lagu xiriiriyaa. Macnaha ku jira, maxaa loo xushay? Waxaa loo xushay kuwana inay isaga ku daydaan oo daba raacaan, reerkii iyo ubucdii iyo calooshiina inuu meel geeyo maadaamuu yahay hayin. Innaga marka waxaa keenay arrimahan aan soo wado, fidyowyadan aan soo wado ee aan ini tusi doono dhalinyarada, fidyowyahan soo wadaa waxaan u araaranayo oon ini tusi doono fidyowyo. Wiilkaas waa wiil Soomaaliya oo dhalinyaro ah, waa video. Wiilashaanuna waa wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro ah, waa video. Labadaba macnaa ku jira. Aniga kolley Nadiif Qaran ahaan waxaan usoo qaataa ku jira, wixii aan usoo qaataan sharaxaya. Waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. Adigana waxaan kaa filayaa bal sidaan u arko hadday kaaga muuqato dhanka commentiga igula soo wadaag. Haddaad sida aan u arkay markay kaala muuqato aada igu raacdo, wixii aynu ku bedeli karo iyo wixii talaayo aad bixinaysana soo raaci iyadana, because waa inagii, waa ubuuxdeeni waxa halaabaya. Waa mid. Haddii aad iga fikra duwanaatana, labadaba labada riisan ba isa soo raaci. Intaas waa intaa.
Dhallinyaradeenna maskaxdoodii innagaa la tagnay. Anigu saan aaminsanahay, Nadiif Qaran ahaan, qaladka innaga oo ah, haddaynu aabe nahay, haddaynu hooyo nahay, haddaynu bulsho nahay, haddaynu environment nahay, innagaa la tagnay. Environmentiga markaan ku hormaro, waxaynu tusnay qoray iyo qabiil iyo intaa keliya inay shaqeeyaan. Maskaxdoodina waxaynu kula haray in aynu ku shubnay meeshaynu ku shubi lahayn horumar, meeshaynu ku shubi lahayn oo ku kobcin lahayn inay adduunka wax bartaan, la xisaabtamaan, wax soo saaraan. Ilaa qof kastoo Ilaahay abuuray wax soo saar buu leeyahay, faa'iiduu leeyahay, khasaaruu leeyahay, waxbaa ku jira. Qof faaruqii ma jiro. Qof walba uu haba yaraado hadduu rabo, waxa ku jiraay waxbaa ku jira. Waxaynu marka booskaas kaga qarinay oo kaga daboolay oo kaga dahaaray waxa la yidhaahdo reer hebel baa tahay, adaa dadka ugu sarreeya, adaa dadka ugu sarreeya. Adiga haddaan lagu haysan, qabiilkaaga haddaanu joogin, adigu haddaadan maaragtay qabiilkaas ahaan lahayn, waa kuu dhammaan lahayd, useless baa ahaan lahayd. Waa midaas. Marka tiibaa marka maskaxdoodii gashay markay koreen marka oo ay rabeen adduunka inay la tartamaan, waxa keliya oo ay haayaan oo soo dayn karaan, waxa keliya ay ummadda la wadaagi karaan, waxa keliya ay u arkaanba wax soo saar, waa wixii aynu ku shubnay oo ahaa adigoo reer hebela dadka ugu sarreeya. Haddaad adigu reer hebelah lagu haysan lahayn, ummadda inta kale eber bay ahaan lahayd. Haddaa adoo reer hebelah aadan lagu arki lahayn, waa la dhiman lahaa. Haddaa adoo reer hebela lagu haysan meeshaa mari lahayn, jidba ma samaysmeen. Tii bay la shir yimaadeen. Sababta innagaa iska leh, aakhiro innagaa layna weydiinayaa. Laakiin dhalinyarada hal baan ku dari doonaa. Dhalinyaradan markaan hadalkooda daaro, hadal baan ku darsan doonaa. Bal marka hore ila daawado maxay leeyihin.
Lahayn waa qaad aan daqsiin lahayn.
Daarood aan Majeerteen lahayn waa geed titiin aan qorax lahayn.
Hawiye aan Habargidir lahayn waa qorax bila hoos ah.
Dir aan Isaaq lahayn waa qaad aan daqsiin lahayn.
Okay.
Daarood aan Majeerteen lahayn.
Okay, waa maqlaysiin. Maskaxda waxaa ku shubnay inta aynii soo sheegay, waxa ay ka hadleen oo ay soo bandhigi karaan oo ay u arkaan inay meel ku gaari karaan ama ummadda la wadaagi karaan. Wixii aad ku shubtay waa innagaa ku shubnay iyaga. Marka maskaxdoodii, ilmaha markay yar yihiin, maskaxdoodu wax alla wixii ku dhaca sidii koolladii bay ugu dhegtaa. Wixii aynu ku shubnay soo daayeen. Ma iyagaa marka qaladka leh mise idinkaa leh? Jawaabta idinkaa inii daynaya. Halkaasaan uga gudbaya. Macnaha ku jira horaan uga soo hadlay, ma rabo inaan ku noqdo. Adigu sideed u aragtaa? Ma ku qaldanahay Nadiif Qaran ahaan? Waxa ii muuqdaasi ma kuu muuqdaan? Hadday haa ama maya tahay, labadaba reasonkoodan kaa rabaa. Waxaa kaloo ku u gudbayaa fideogan kale oon isagana ka hadlay, no, fideogan kale oon isagana ka hadlay oo ah inaynu ilmaha baro awrka aan kuugu soo mataalay. Haddii adigu aad tahay qof ilmihiisa ama maaragta bulshadiisuba xumaanta iyo cayda iyo waxaan hadda socda, sorry, waxaan hadda socda ee TikTok meel kasta, hooyo, aabe, nin, gabar, wax fiyoobi aanay jirin. Taas maxay keentay? Ilmahay gashay. Qofkii wax kale ma hayo, communitygiisii baaba haaya, aabihii baa haaya, hooyadii baa haysa, gabadhii baa haysa, wadaadkii baa haaya. Marka communitygii waxa uu haayay ma ogey wax kale. Ilmuhu banaanka lama aado. Guriga waxa laga hayo buu cunug banaanka la aadaa. Iskool markaa aado, maada aadan soo baran ma ka shaqayn kartid. Markaa wax baranayso, maada aadan soo baran oo maanta casharkeedii lagu soo siin, ma ka shaqayn kartaa? Adigoo ma sii baran kartaa? No, waa inaad horta soo hesho maadada aad rabto inaad barato, ka dambe aad dhegaysato, su-aalaheedii soo qaadato, isku dayda markaa inaad ka shaqayso, ama qalad ama saxe. Wixii aynu baray miraheedii waay. Innagaa waxaynu baraa oo cashar u siinaa Oo homework ugu dhiibnaa, haddaynu hooyo nahay, haddaynu abwaan nahay, haddaynu wadaad nahay, haddaynu gabar nahay, haddaynu ku kasta nahay, cayda, because haddaynaan taa diraynin heerkaa ma gaari lahayn. Hadda wiilkaasu microphone buu qaatay, wiil dhalinyaraa waan, bulshadii buu rabaa inuu dhex galo, wax weydiiyo, dadka wax tuso, ee ismuujiyo, nin wax qabanaya iska dhigo, laakiin waxba kuma jiraan. Wixii guriga lagu soo baray waxay ahayd inuu wax caayo, inuu wax duleeyo, inuu maaragtay kelmad xun ku dhaqmo, inuu isbahdilo bes. Hadda isaga waxay la tahay inuu wax fiican samaynayo, laakiin ma samaynayo, isagaa isbahdilaya. Communitygii uu ka yimina wuu bahdilaya. Isaga qaladka ma laha. Marka anigu isaga qaladka ma saaraya, meeshuu ka yimi ayaa lagu baray. Haddii meeshuu ka yimi akhlaaq, respect, wax waxaa ka duwan aqoonta iyo guriga iyo maaragtay wanaagga iyo bulshada sida loola dhaqmo laga soo bari lahaa, taas banaanka la aadi lahaa. Marka qofka banaanka markuu la kulmana, akhlaaqdii iyo wixii uu guriga kasoo bartaa ku jira, wax kale ma wato ilaahay, taasuu weydiin lahaa. Wiilkaasu qof buu weydiinayaa caddaana su-aal, wuu caytamaya, meel buu taagan yahay public-ga. Haddana wuxuu awoodi waayey markuu taa sameeyey oo duubay oo fiiriyey, xataa xumaan way la noqon weyday. Weli wuu ku qancay inuu sii daayo, meel kastay haysataa fidyowgaas. Aniga daraad baa gabar waxaa iisoo dirtay ajnabi ah, wallaahi gabar ajnabiya iisoo dirtay fidyowga. Waa naxay markaa arkay, hore uma arkinba. Gabar ajnabiya iisoo dirtay, aan saaxiibanahay, waan ka naxay markaa arkay. Su-aalayna i weydiisay, su-aalay i weydiisay. Hadda waan degdegsanayo, mar kale aan ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka wiilkaas wixii lagu soo shubay buu banaanka la tegay. Ilaa haddii uu guri akhlaaqle ka yimaado ama isaga nafkiisu bulsho uu ku daydo u haysto, waxbuu ka bedelan lahaa. Guriga haba xumaado, bulshada iyo environmentiga hadday fiican tahay, waxbuu ka bedeli lahaa. Sababta wuu duway videogan, wuu arkay inuu akhlaaq daran yahay, inuu wax fiican ahayn. Haddii maskaxdiisu wax ku jiraan ama uu qof xisaabtamayo yahay ama qof wanaagu ku badnaa uu yahay meeshuu ka yimi, waxbuu ka bedeli lahaa ama wuu tuuri lahaaba, laakiin muu samaynin. Ila dhegeysta muxuu sameeyey, bal adiguna kasoo jawaab.
Weydiinaynaa inay Soomaaliya wax ka taqaano baastiradii dhashaa waste. What's your name?
Sarah.
Sarah. Okay.
Bal dhegeysta, Ilaahayna ku dhaarshe. Gabar ajnabiga wuxuu weydiinayaa inay Soomaaliya wax ka taqaan. Soomaaliyuu rabaa inuu wax ka sheego oo dad wax ka weydiiyo, wax laga yaqaan. Waxa uu bixinaya isagaa magacii Soomaali wata, waxa uu bixinayana waa inay Soomaalidu istubiran yihiin oo dadka xataa aan afgaranayn caayaan, dadka ay ku dheex nool yihiin caayaan, markay dadka wareysanayeen akhlaaq xun yihiin. Fishi noocaasuu bixinaya. Dhegeysta.
I'm gonna ask you a question today. Do you know Somalia?
Yes, I do.
Okay, what do you know about Somalia?
It's next to Ethiopia and Djibouti, I think. That's all.
Oh, run waxay ka taqaanaa. Where are you from?
Mauritius.
Mauritius, Africa.
Yeah.
Oh, I'm also Africa.
We're African.
Yeah. Nice to meet you, man.
Weliba intii dambe waa ka gooyey, cay kaluu raacinaya, cay kale buu raacinaya. Bal arrintaa marka wax ka dhah. Waa taa dhalinyaradeen, qaladka iyagu ma laha. Sorry baa in leeyahay, qaladka idinku ma lihidin, innagaa ku shubnay. Waa ku gurigii baanu kaga soo saaray banaankii. Markay yimaadeen, wixii guriga ay ku hayeen oo ay guriga kusoo maqlayeen bay ka arkeen. Mirihii ay marka keentay iyo aqoontii ay gudbiyeenna intii aynu siinay unbay noqotay. Marka waxaan leeyahay sorry. Bal adigu marka intaasaan rabay inaan inla wadaago dhalinyaradaa. Marka halkan kala hadlaya, dhalinyaro, bal maskaxdiina dib u celiya. Haddii aad weydeen community, haddaad weydeen family iyo meel laydinku soo garow gareeyo oo aad ku soo garow garaysaan, haddaa weydeen, bal idinku adduunka kale ku dayda, dhalinyarada kale ee wanaagsan iyo kuwa sidiina wax raba inay soo gudbiyaan, waxay isticmaalaan isticmaala. Meelo waxaa jira maskaxda laga koriye, gala oo maskaxda ka koriya, laakiin ha ku dayanin. Haddaan ku lumiye anoo hooyadaya, haddaan dhaqankii kaa haleeyey anoo communitigiya, haddaan dhaqankii kaa haleeyey anoo aabbaa, bal maskaxdiina wax ka bedela. Laakiin labadan fiidyoba waxaa idinka muuqata qaladkii layni ka galay inuuyan wax yar ahayn, laakiin weli dhalinyaraa tihiin. Bal dib u xisaabtama, bal dib wax isu weydiiya, bal dib u fekera, bal dib wax isaga bedela.
Wallahi waa idinka naxayaa, waa idinka naxayaa. Adduunka dhalinyaradooda sidaas uma dhaqmaan, waadna la socotaan, waxbay ku fekeraan. Adiguna waxaad ku fekeraysaa qofaad wareysanaysay inaad caydo. Adigu waxaad ku fekeraysaa qabiilkayga hadduuyan halkaa ku jirin eber buu ahaan lahaa, kana eber buu ahaan lahaa. Qaladka adigu ma lihid. I'm so sorry, I'm so sorry. Balse ogow meesha aad joogto iyo meeshay ku dhigtay. Intaasuba caydii iyo qabiiladan aad sheegayso meeshay ku dhigan iyo waxaad ka faa'iiday, bal barbardhig samee, barbardhig samee, bal midkii faa'iido badan qaado. Intaasaan leeyahay, waa daahsanahay, ma sii wadi karo. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobayaa. Bal sidaad u aragtaan ila soo wadaaga, barnaamijkana ii share gareeya, commentigana kusoo qora fikraddiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Asalaamu calaykum.